Wafti ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa galinkii dambe maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horayntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mayrka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan. Dhanka kale waxaa halkaasi isna ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hadalka dib loo dhigan doono aniga meelo dambe aynu kaga kulmi doonno, maadaama ay maanta dhul ballaadhan soo mareen. Waa la soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada soo dhowaada.
Kulankan maanta aynu ku soo dhoweynayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida. Wafdiga ballaadhan ee uu runtii hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u kuurgelaya soona indheendheenaya xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ee ka taagan gobollada bariga, isagoo maanta iyo shalay iyo doraadba ku soo maray gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Buuhoodle, galabtana nala jooga gobolka Saraar. Waxaannu leenahay, ku soo dhowow madaxweyne, adigii wafdigaagu.
Ujeeddadu madaxweynuhu socdaa waxa weeye, sidaynu la soconno, inuu u kuur galo xaaladda abaaraha ee ka dhacday gobollada bariga. In badan buu madaxweynuhu soo socday. Wixii waxtara iyo wixii guubaaba iyo wixii hadala iyo wixii talooyinana, insha Allahu tacaala, way inoo dambayn doonaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, islamarkaasina waxay ka warbixiyeen safarka socdaalkoodani.
Sidaad og tihiin, wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddiga qaranka ee abaaraha, ka hortagga abaaraha, iyo xubnaha la socdaaba muddo iminka 4 casho ah waxay ku jireen kormeer ay ugu kuurgelayaan xaaladda abaaraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku soo horreeyey gobollada bariga. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu hadda ku soo beegannay wakhti habeena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland halkan kelmad ayuu idinka soo jeedin doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinaynaa ilaa iyo maanta, ilaa saaka, ilaa iminka oo maqhribkii ah, sida aad u taagan tihiin idinkoo soo dhowaynaya iyo dareenkiinna iyo kalgacaylkiinna aad ku soo dhowaynaysaan ee u samirteen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda gobolka Saraar iyo kan degmada iyo cuqaasha iyo dhaqanka iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, dhammaan shacab kala duwan ee reer Saraar, waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa mahadle nabad keenay marka koowaad, mahadda labaadna idinkaa leh sida karaamada noogu soo dhoweeyey, annagoo maanta oo dhan socodkaan soo bilownay saaka 6dii barkii, idinku soo gaadhnay 6dii galabnimo kale, 12 saacadood. Haddaan nahay guddigii gurmadka abaaraha ee heer qaran, in aan xogaal noqonno dalka iyo dadka iyo dunyadaba wixii maaragtay abaarta ay saamaysay. Marka haddii Alla ka dhigo, marka hore waxaan caawa saacaddana wakhti koobana inaan idin mahadnaqo markaan soo jeegsanay oo idin idhaahno waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr, ducaad naga furateen, farxad baad nagu soo dhoweyseen, waxaadna ilowsiiseen runtii daalkii na soo haystay ee maanta oo dhan ku soo daalnay jidka. Aad iyo aad baad nooga reebteen. Ilaahay idinkana maaragtay xasanaadka inoogu daro, miisaanka xasanaadka inoogu daro. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.